Nin iyo naag aroosa baa ka cararay, nin iyo naag aroosa. Ruuxan kaalay, kaalay, day ruuxa fiiri, acallaa hooyadaa fiya, day day waxa u yaalla waa nin iyo naag aroosa waa laga cararay. Nacallaa waalidiinta hooyadiin ku yaal. Day day burka, burka fiiri, burka, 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 day burka, burka, hooyadiin iyo waalidkiin boos.
Waayahay, habeen wanaagsan saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Gurigan waa guri villa ah, waa guri heer sare u dhisan, si aad ah loo diyaariyey, qalabkiisa ay diyaarsan yihiin, wax walba ay halkaasi yaalaan gurigaasi dhexdiisa, firiijkii, wax walba oo guri looga baahnaa ayaa dhex yaalo. Waa guri aroos ah, waa guri villa ah, waa guri ay ku aqalgaleen lamaane Daacish ah. Halkee laga helay? Turmasaale halka lagu magacaabo ayaa laga helay gurigan, waana guri haatan cusub oo markaasi la arkay in uu ka qodan yahay ama uu ka dhisan yahay godka dhulka hoostiisa. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa habeennimo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Febraayo sanadka 2025-ka. Gurigan aynu dul istaagi doonaa. Guri cajiib ah oo lala yaabay ayuu noqday runtii markii la arkay in lamaane Daacish ka tirsan ay ku aqalgaleen dhulka hoostiisa, xilli ay halkaasi guri villa ah oo wax walbo ay u dhammaystiran yihiin ay ka dhisteen. Inna lilah. War Daacish runtii buuralida Calmiskaad inay ku dhaldhalaan oo ay halkaasi ku tarmaan ay ugu talagaleen. War saaxib yaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiina saaxib yaal. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxib yaal, xaqiisa siiya oo markaasi la sii wadaaga saaxiibadiina si markaasi ay u arkaan mucjisadan ka taagan Turmasaale. Inna lilah. Daacish oo ku aqalgelaysa dhulka hoostiisa Turmasaale halka lagu magacaabo, buuralida Calmiskaat iyo Calmadow. Naago ayay ka soo kaxisteen wadamadii ay ka soo carareen ee ay dembiyada waaweyn ay ka soo galeen, waxay keensadeen buuralida Calmiskaad, halkaas ayaa markaasi lagu aqalgelaya. Daacishey, Daacish haatan shaxdii waa lagu fahmay. Guri aroos ah, miraayadihii, sariirtii, waa idin fasaxay muuqaalkaasoo dhammaystiran. Waxaana soo duubay mid ka mid ah geesiyaasha dowladda Puntland. Wax been ah ma aha waxaan, runtii waa wax xaqiiqo ah. Muuqaal caddeen ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaana soo duubay mid ka mid ah geesiyaasha ciidanka ee dowladda Puntland iyo guud ahaan ciidankii qabtay halkaasi godka hoos u galay, gurigaasi tegey, ishooda soo saaray. Marka Daacish kolba haddii ay dhulka hoostiisa ay godad ka qodanayso, guryo ay ka dhisanayso, ay halkaa ku aqalgelayso, maxaa kale oo inoo dhiman? War saaxiib yaal, gurigan waxa uu ku yaalaa ama laga helay marka hore dhulka hoostiisa ayuu ku yaalaa. Si heer sare ayaa loo dhisay, wax walba way u dhammaystiran yihiin. Waynu arki doonaa, wax walba oo guri looga baahnaa ayaa yaalo. Lamaane ayaa halkaasi ku qaadanaya bisha malabka, lamaane Daacish ah. Nin Daacish ayaa halkaasi saaxiibtiisa kula qaadanaya bishii malabka oo halkaasi ku aqalgalay. Waa laga tegey wixii banaanka, guri banaanka laga dhisay lagu aqalgeli jiray. Haatan waxaa la marayaa in Daacish ay ku aqalgasho, dagaalyahanada Daacish ee buuralada ku sugan in ay ku aqalgalaan dhulka hoostiisa. Haddana waxaa kaaga daran barfuunada, ubaxyada, miraayadaha guriga yaalo. Waad yaabaysaa, waa heer saro, heer saro. Muuqaalka ila arka saaxiibyaal, ila qiimeeya. Waa Turmasaale ayaa laga helay arrintan ama ay ka dhacday. Ila qiimeeya, fikirkiinana bal qaybta hoose ee comment ay igula soo wadaaga. Sida aniga aan u yaabanahay ma ula yaabantihiin Daacish? War buuraleyda Calmiskaad wax aan lagu arkin ma jiraan. Hadda waxaa la arkay oo soo baxday in halkaa Daacish ay ku aqal gashay. War guriga waxaa umalaynaya nin amiiri ayuu u kiraysnaa oo nin allaale ninkii aroos gelaya uu halkaa guriga kiraysan jiray. War saaxiibayaal, ishiina ayaa markhaati idinkuu filane. Muuqaalkan ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Faalada hoosena fikirkaaga inoogu reebal.
Nin iyo naag aroosa baa ka cararay, nin iyo naag aroosa.
Ruuxan kaalay kaalay day ruuxa fiiri acallaa hooyadaa fiya day day waxa u yaalla waa nin naag aroosa waa laga cararay nacallaa waalidiinta hooyadiin ku yaal. Day day burka burka fiiri burka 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 day burka burka hooyadiin iyo waalidkiin boos markaaleya waa tuurmasaay nin naag caraba weye nin naag miya waaba Soomaali kuwa kana ilaa idin dhasho was. Barfuunka iyo marsadaan day, barfuunka iyo marsadaan day day barfuunka idinana was ubaxa kan waa kii la isu dhidhiibayay day.
Waayahay, indhihiina ayaa macallin idin ah, waad u jeedaan gurigan saaxib Turmasaale ayaa laga helay talisyadii ay ka carareen ama dhulkiisa hoostiisa ayaana markaasi lagu arkay. Talisyo ay ka carareen firxadka Daacish ayaana markaasi ay ciidanka ay galeen, waxayna ugu tageen guri villa ah oo si heer sare u dhisan oo la qalabiyey, guri aroos ahaa, ubaxyada wax walba ay u dhammaystiran yihiin ay ciidanka u tageen. Marka tan marka waxay muujinaysaa in Daacish haatan ay ugu talagashay in ay buuraleyda Calmiskaad ay ku taranto, halkaasi ay ku ilmo dhasho, xaasaskooda ay halkaa keensadaan, naago looga soo kaxeeyo wadamadii ay dembiyada ka galeen, Soomaaliya la keeno, inta ay wadamada deriska sida Etoobiya ay kasoo gasho, xuduudda Puntland ay kasoo gudubto, sidaa ay buuraleyda Calmiskaad ku gaarto naagta aroosada ah ee loo wado raggaasi. War raggan guud ahaan ku jira buuraleyda Calmiskaad naagahooda way u joogaan, in yar ayay markaasi naagahooda aysan la joogin, intooda badan way la joogaan. Halkay kula jiraan marka? Halkaas ay ku caruur dhalayaan, halkaasi ay ku ilmo dhalayaan oo ay ku tarmayaan kooxda Daacish. Marka saaxiibayaal, barnaamij kale aan soo wadaa oo ah xaasaskii Daacish oo guud ahaan la qabtay oo kaamirooyinka ay qabteen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland la qabanayay. Barnaamij kale ayaan oga soo hadli doonaa xaasaskii ugu badnaa oo Daacish oo la qabtay. Barnaamij khaas ah ayaan markaasi kaga soo hadli doonaa. Hadda marka waxaa taagan mucjisadan ah Turmasaale lagu arkay dhulka hoostiisa guri villa ah oo xilliga aroos lagu galay wuu ka qodnaa, waaba guri diyaarsan. Ciidanka xitaa hadda haddii saaxiibadooda loo keeno ama xasaskooda way ku noolaan karaan maadaama ay iyagu haystaan. Waa guri waxba aysan u dhibneen. Ciidanka way baareen maadaama kooxda Daacish ay qarxyo ku xiri karaan. Guri dhan oo miraayadiisa wax walba ay u dhammaystiran yihiin ayuu ahaa gurigaasi. Marka waa arrimaha haatan lala yaaban yahay oo markaasi laga diiwaangeliyey inta uu socday dagaalkan Daacish. Marka Daacish wax walbo waxaa lagu arkay. Daacish dalkan way kusoo duushay, meel ugama socoto, waxay rabtaa inay ku ilmo dhasho, waana la ogaaday arrintaas, waana xaqiiqo. Arooskan lagu galay ayaana markaasi kaaga filan caddeen. Saaxiib yaal, fikirkiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga si aad u aragtaa arrintan gurigan villada ah ee arooska ah, lamaanihii aaway, xaggee ku dambeeyeen? Fikirkiina qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Haddii aad halkan nala soo gaarteen saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.